Inaan ka jawaabaan isku dayi doonaa. Broseskan wuu dheer yahay, ha waan caddayn karaa. Yaa ku dhiibay maad ileedaha? Haa, dadkii lixda gobol saddex ka mid ah gatay, inta dhimatay ma ahan eh, inta hadda ka nool qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuudna uu daba joogo ayaa lacagta ugu badan bixiyey dal iyo dibad, iyagaa shubay. Waa maxay marka danta ay ka leeyihiin? Anba waa isweydiinaya, anba ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sababta macnihii dadkii lixda gobol gatay kuwoodii nool qaarkood 13-ka Nofembar xafladdan lacaga ay ugu dhiibayaan kuwa Digil Miriflaha waaya. Ilaa hadda sababtaas ani mooji danta laga leeyahay, baaritaankeedaa ii socda. Laakiin haddaan gadaal kuu celiyo sooyaalka, macnihii dabaaldegan haddaan kuu celiyo, dhallinyaradan 3 sano ka hor ayay qayb iyaga ka mid ah Banaadir dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Markay dhaqdhaqaaqa bilaabeen ay dhaheen annaga calankeenna inaan weynaysanaan rabnaa, markii meelaha lagu weerweeraray ciyaaraha ayaa ma arkaysa macnihii dhaqaalay u baahdeen, ilaan dhallinyarada dhaqaale ma haystaan, howl inay kiraystaan, wax ay sameeyaan, wax ay muujiyaan. Way baxeen marka Shariif Xasan ayay u tageen, waxay ku dhaheen Shariifow, hadaa jeeb roone wax ma nagu taageeri kartaa? Yacni siyaasiyiintoo dhan bay waxay dhahayeen wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsanaysaa, ma nagu kaalmaynaysaa, calankaan weynaynaynaa. Shariifka marka wuxuu ku yidhi haddii aan wax idinku darsanayo, lacag aan idin siinaayo oo aad xaflad ku dhigataan, shardi. Waa maxay shardiga? In boorkaygii, sawirkaygii anoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah inaad dhejisaan derbiga. Shuruudda kalena waa maxay? Maalintii aniga la i doortay 13-ka Nofembar saddexda gobol aan aniga madaxweyne ka noqday, taana waa inaad derbiga ku qortaan. Horta 13-ka Nofembar meeshaasay ka timaaday. Shariifka marka dhallinyarada nadiif ay ahaayeen, siyaasiyiinta kale dad macnihii siyaasadooda kama faa'iidaysanin dhallinyarada. Lacag kii wax siinayo wuu siiye, kan kalena waa wax ma siinin. Laakiin Shariifka wuxuu yidhi lacagta an tan aan jaabkayga waxaan ka dhiibaayo haddii calankan loo dabaaldegaayo, shuruud 13-ka Nofembar iyo boorkaygii ayaa derbiga ku dhejinaysaan. Haddaan been sheegaayo ku noqda. Markaasi marka khudbaddii sanad guuradii toddobaad ayaa meesha lagu kawiyey laguna sheegay. Cajalad hadda YouTube-ka ka raadiya 3 sano ka hor. Xafladdaas sidaasay ku gashay. Wiilashii markaasaa tiimbar ku dhegay. Marka waa kan ma arkaysa macnihii mar labaad ay qabsadeen xataa maamulka Lafta Gareen, wasiirka warfaafinta idaacadda uu yimaado uu yidhi waxaan wax la isku ogyahay maahan, shaqo iyo shuqulkuma lihin, dadka yaan la jahwareerin, Sheekh Ilyaas markuu dhahaya. Intaasi waa fahamtay. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo hadda la taliyaha Lafta Gareena markaasi xataa dhanka Shariif uu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu la heshiin doonaa ma arkayse Robow iyuu kasoo tegi doonaa, wuxuu la heshiin doonaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto oo ma arkayse macnihii xafladihii dhallinyaradana ay dhib ku qabaan, marka dhallinyaradii marka shaabadiyaa ku dhegtay. Dhallinyaradii marka waxay damceen inay maamulka la fariistaan, ay dhahaan maamulow taariikhda hana loo saxo, dhibaataa naga soo gaadhay shaabadan 13-ka Nofembar, Shariif Xasanaana soo hoos maray. Dhallinyaradii marka iyagiyaa sii kala jabay. Haddaan been sheegaayo Xamar dhallinyarada joogtaa way daawanayaan, weydiiya. Guddoomiyay lahaayeen dhallinyaradii meesha macnihii guddoonkii waa laga qaaday, mid kalaa meeshii qabsaday. Ma arkayse siyaasiyiin baa soo farageliyey oo dana siyaasadeed leh, qaarkood jikooyinka Hawiye ku jira. Markay dhallinyarada isku wareereen oo hadda aan kula hadlaayo guddoonkii joogay inta laga qaaday mid kale loo dhiibay, ay isku qasmeen, waxay dhaheen nimayow dabaaldegga Shariif Xasan uu dhiganaayo ama Lafta Gareen uu dhiganaayo markuu madaxweyne yahay taasi waa gaar. Annaga maalinta calankaan rabnaa lixda gobol inaan u dabaaldegno, dhallinyarana waa nahay, xamaasad baan nahaysa, taariikhna ma hayno, yaa nasixi karay dheheen. Marka dhallinyaradii way baxeen, waxay u tageen Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan kuu sheegaya waa wax cadcad oo dhallinyarada aanay igu inkiri karin Xamar joogta. Waxay dhaheen, "Professorow, xafladaan dhignay, sidaasaana u dhignay, ma saxannahay 13-ka Nofembar mise waa qaldannahay? Maxaan yeelnaa?" Dhalinyarada markaasi waa tan ay ku jiraan sanad guuradii 25aad kuwa dhahaya, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii sideedaad, 10aad, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii 30aad, kuwa yacni way isku qasan yihin. Waad aragtay, taariikh ma hayaan. Marka Jawaari markay la fariisteen wuxuu ku yidhi, "Su-aashaas maad weydiiseen? Haa, haddaba waad qaldantii," buu yidhi. Maanta wuu nugul yahay, hoosuu ku jiraa. Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Macnihii ma xamanaayo, laakiin dadkii la joogay way markhaati kacayaan, dhallinyaradana markhaati bay ka yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Ilaahay amarkiisa Jawaari wuxuu ku yidhi, "Aniga ayaa soo saxaaya haddii aad ii timaadeen aabbihii qaamuuska, aad igu ixtiraamteen taariikhda saxda ah iyadoo schedule garaysan, macnihii meesha calankan taariikhdiisi laga soo bilaabayo iyo maalintiisii anaa idinku wareejin doona idinkoo isku duuban, laakiin meesha hadda aad ka bilowdeen maahan, waa inaad Xasay ka soo bilowdaan," uu yidhi. Xasay waa goormee marka? Xasay waxaa weeye dowladdii mining dan 1993dii, shirkii Boonkaay, Shiiqay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisii madaxweyne kumeelgaar loogu doortay, kadibna Doctor Xasay madaxweynaha dhabta loo doortay. Caydiid uu Baydhabo kusoo weerari doono 17-kii Nofembar 1995tii waay. Caydiid markuu Baydhabo qabsan doono, dowladdii ahayd mining dan ah oo golaha guurtida lahayd, representativeka lahayd, taas waa inaad kasoo bilowdaan, uu yidhi Jawaari. Waa inaad taas ku xisaabtantaan. Marka taariikhdii oo habaysan, macnihii 13-kan way qaldan tahay, waa khalad, toddoba guuro maahan, sideed guuro maahan, sagaal guurona maahan. Anaa idin siin doona meesha, laakiin ku xisaabtama, iguna soo noqda, haddana intaanaa idinku taageeruu yidhi. Jeebkiisuu lacag uga soo saaray dhallinyarada, lacaguu siiyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhallinyaradii markaasi u tagtay. Dhallinyaroy, ma been baan sheegaya? Allah u naxariistee Jawaari maanta hoosuu jiraa, annagana kor aan joognaa. Dhallinyaradii Xamar joogtayay u tagtay Professor Jawaari, macnihii sidaas inuu idin dhahay aa weydiiseen taariikhda dhallinyarada had dabaaldega ku jirtay waay. Ma been baan sheegayaa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegayseen idhaha ama sheegaysaan idhaha, waad idhihi kartaan haddaa been sheegayo. Way ka soo tageen. Professor Jawaari ku noqoshada intaan la gaarin Rabbigaa oofsaday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay markuu oofsaday dhallinyaradii, marka taariikhdiina kama hayaan Professor Jawaari, maamulkiina ma arkayse ma uusan sixin taariikhdii macnihii dowladeed uu dhihi lahaa maalin hebel wey doorashada, macnihii dabaaldega. Marka si kastoy ahaataba, dhallinyaradii marka dhaqaalaa loo baahanya, magaaladii waa shiid, calankiina xamaasada haysa inay u dabaaldegaan ay rabaan. Wixii ay iska ururiyeenna waa wax boqolaal ah oo xafladahan waaweyn, macnihi shilimaad yar oo la iska ururiyey dhallinyarada laguma dhigin. Marka siyaasiyiin baa soo dhex gashay, waxaa soo dhex galay bahasha, macnihi waxyaabaha sidaan u duuliyaan kuu sheegaya. Nimankii iyo gabdhihii lixda gobol gatay intoodii nool qaarkood ayaa lacaga gacanta ka saaray dhallinyarada oo siiyey oo yidhi 13-ka dhiga. Haddaan been sheegaayo, dhallinyarada badanaa ma oga, laakiin dhallinyarada lacagta la siiyey, hebel hebel inaan ku dhaama rabtaa, magacyadoona aqaana dadka lacagta dhiibay, heblaayo hebel hebel aan dhihi kara aniga, laakiin inaan kuu sheeg sheega ma rabtaa? Waayeel afkaaga fur ilkaaga tiriya lama dhaho. Marka dal iyo dibadba in la dhigo, ma arkayse, siyaasiyiintaasi dhulka gadatay baa bixinaya danta ay ka leeyihiin. Ilaa hadda maskaxdeeda way ku wareegaysaa waay. Ninkii lacagtii dhiibtayna waa loogu daray sawirkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u soo galay waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Lafta Gareen nafsadiisii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi lacagna sii.
Calankan u dabaaldegaynaa. Ma dhiibay mise ma dhiibin? Laftaba ma beenaan kaa sheegaya ana mooji, laakiin in Lafta Gareen isagana la yidhi wax keen waa ku dhaaran karaa, waysan qabaa. Waxaan ku dhaaran karaa in dadkii lixda gobol gatay qaarkood lacagaha ugu badan ay ku dhiibeen oo Digil iyo Miriflaha u dhashay. Kitaab Ilaahay baan ku mari karaa, waysaan qabaa hadda oo haddaayay baan maqrib tukaday intaanan idiin imaanin lifeka, waa ku dhaaran karaa. Marka Lafta Gareen hadda uu idaawanaya, Cabdicasiis Lafta Gareenow, dhallinyarada inay intay kuu timaaday lacagna sii heblaayo iyo hebel iyo hebel oo dadkii lixda gobol gatay ka midka ah intaasayna siiyeen in lagu dhahay, ma igu beenin karta aniga? Marka aniga waxaan fahmi waayey, ilaa hadda aan fahmi la ahay, dadkii lixda gobol gatay saddex ka mid ah in yacni 13-ka Nofembar datekan macnihi ay lacaga ku dhiibaan dal iyo dibad. Caqligayga way diiday, caqligayga wuu diiday taas. Xasan marka danta uu ka leeyahy maxay tahay? Labo, Xasan danta uu ka leeyahy waxaa weeye: kow, beesha Jareerweyne ama Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle, labadaasoo adduunyada ugu necab yahay beelaha Soomaaliyeed, Daaroodaa soo raaca. Laakiin labadaasi haddana marna wuu ka cabsadaa, marna inuu isticmaaluu rabaa. Muxuu uga cabsadaa? Magaalada muxuu u fasaxay? Sirdoonkiisii la shaqeeya muxuu u dhahay dadkan dabaaldegaaya oo xalayba Jareerweynaa dabaaldegaaya oo macnihii Xamar Digil Mirifle xidhay? Sabab taliyaashiisa u soo diray ciidamada, ma arkaysa, yiri waa fasaxantihiin. Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa constitutional crisis, doorasho qof iyo cod ay mid dadbana la isku hayaa, sanad iyo bilooyinaa u dhiman, badbaado qarana two a soo socota. Shalay muxuu isticmaalayay? Shacab. Shacabkan tirada badan meeshana Xalana waa lagu fadhiyaa. Shacab haddaa laysid waa lagu qabanayaa. Haddaba Hague bisha afaraad, bisha shanaad in la geeyo ayaa laga yaabaa, waa lagu dhegan yahay, dal iyo dibada waraaqo macni laga gudbiyey. For that instance, marka in beesha Jareerweyne iyo Banaadiri Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle oo gaankeeda intaasi uu la egyahay in nimanka mucaaradkaa, saamileyda iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda, Deni iyo Axmed Madoobe iyo macnihii inaysan u adeegsan isaga oo macnihii dadkan iyagoo xiimaya, ma arkaysa, villada aan loogu gelinin. Sidaasi sidii ka dhacday oo kale Bangaladesh, gabadhii Sheekh Xasiina la dhihi jiray oo ka caradhay, sidii Laurent Gbagbo, madaxweynihii Liberia, tii ku dhacday oo kale, macnihii daad aan la iska celin karin, macnihii kacdoonadii Carabta, sidii ma arkaysa Masar wixii ka dhacay Xusni Mubaarak markuu joogay, sida Tunisia, sidaasuu ka baqayaa. Qofku wuxuu samayn jira wuu yaqaanaa. Taasaa keentay in one point in yacni uu iska ilaaliyo in iyaga aan loo adeegsanin, laakiin uu isku ilaaliyo, uu isaga dhankiisa u soo jiido, uu soo jiito. Hadda ma fahmaysaa? Waa one point. Pointiga labaad, haddii qof iyo cod ay noqoto, ay u marto sida uu rabo, dee dadka qof iyo maawiya codaynayo, madaarada codaynayo, codka yaa waay? Cabdullaahi Cosoble sati uu kulahaa qof iyo cod haddii la gaaro dalka oo dhan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxay noqonayaan Digil Mirifle, Raxweynay noqonayaan. Ma ku dhahay mise kuma? Soo nin Hawiye maan dube soo kuma dhihin? Waa in afmay la bartaa haddii qof iyo cod la aadayo. Labadaasi sababood ayuu u baray taarey. Dadkii lacag dhiibtay marka sawiradooda waa loogu dhejiyey meelaha. Okay, qaar baa waxay dhahayaan Kambaalay ka dhacday, Sacuudiyay ka dhacday, Dubaayay ka dhacday, Switzerlanday ka dhacday, Jermalay ka dhacday, Finlanday ka dhacday, intay ka dhacday, Minneapolisay ka dhacday, Americay ka dhacday. Lacagta ma iyagaa dhiibtay? Maasha Allah, maasha Allah. Luusha maanta lagu dhegan yahay, meel yaraan tusaale kaaga soo qaadaa. Luusha maanta hadda lagu dhegan yahay waa lasoo qarxiyo laleeyahay gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyadda ah ayaa lagu xabadeeyey magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre markuu tagay, wiil baa lagu dilay gaariga. Anuu aqoon uma lihi, Iyadana dirqi bay ku baxsatay gabadhaasi, iyadoo caruur korsanaysa maskiinada. Gabadhaasaa waxay ii keeneen niman dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii hadda xafladaan qabanaynaa dhahaya. Waxay nagu dhaheen Axmed Olol iyo aniga markhaatiyu u yahay, gabadhaan inaan soo qaadnaan rabnaa, Luul Isaaqaan lahaa, inaan soo qaadno caruurteedana aan daryeelnaan rabnaa. Koolaa nala soo geliyay. Ma la qaadaya? Haa. Yaa qaadaya? Nin Axmed Olol baa mas-uul qaaday gabadhaasi.